Ama dowladdaa ku dilaysa ama shabaabaa ku dilaya. Marka haddayba dhimasho dhimashta waxba isuma kaga dhaanto. Dilow soo ma ah? Dilow soo ma ah? Ya yaxaas adiga inuu dabada kugu dhifto, inuu afka kugu dhifto, maxay ku kala ranta? Waa yaxaas. Dhimashana waa dhimasho. Inuu shabaab ku dila, inuu dowladda ku disho, maxay ku kala duwan tahay? Maxay ku kala duwan tahay? Lama arko. Maxaa yeele mar haddii xabad lagugu soo riday oo haddana lagugu been abuurtay, aaminka ma tihid. Marka ma ninka ku dilaya ku dhahaya haddana hubkan kaa dhigaya, see u aqbalaysaa taas? Wax la aqbali kara maaha, wax la aqbali kara maaha. Ujeeddada annaga hubka aan u haysana waxaa waaye difaaceenna nafsigaa wa. Madaxtooyaan ku tegi jirna, weligaana qof kuma dhibin. Isbitaaladaan ku tagnaa nagalama soo sheegan, jidadkaan ku marnaa nagalama soo sheegan, maxaa baarlamaankaan ku tagnaa nagalama soo sheegan. Maxaa mushkilaha haysaa? Madaxweynaha hubka ugu badan wuxuu sameeyey door ka dhawaa markii aan mucaaradka ahayn, hubka ugu badan uu sameeyey. Qof dhahdo hub iska dhig ama maalin weydiisa ma jirto. Marka waxaa la yidhaha yaxaaska hadduu afka kula gefo ma maqashay, dabada kulama gefo. Ama anaa ku dilay ama shabaaba ku dilaan qaadan. Anaga waxaan u qaadanay ama dowladdaa ku dilaysa ama shabaaba ku dilaya. Marka haddayba dhimasho dhimashta waxba isuma kaga dhaanto. Dilow soo ma ah? Dilow soo ma ah? Ya yaxaas adiga inuu dabada kugu dhifto, inuu afka kugu dhifto, maxay ku kala ranta? Waa yaxaas. Dhimashana waa dhimasho. Inuu shabaab ku dila, inuu dowladda ku disho, maxay ku kala duwan tahay? Maxay ku kala duwan tahay? Lama arko. Arrintaas annaga seriousan kana. Madaxweynaha ayaan dhoweed annaga dhibaa nagu dhacay oo iska aamusnay, kor uma qaadin, waa ka aamusnay. Waxaana u yeelaynay horaha looga socdo. Haddiiba Ilaah idinka badbaadiyey oo aadan dhib kale qof dhimatay, dad waa naga dhintay, laakiin dadkii mas-uuliyiinta waa soo badbaadeen, horaha looga socdaan dhah. Intaan shirnay bayaala nagula wareejiyey. Waxaan dhahnay iska farxa ka qaada. Rag odayaalaha soo baxay, waa qaadeen, ciidamaa la soo dhigay. Waxaa leeyahay hubka dhigisaa la samaynaya. Marka qof rabaa dhinacna inuu kaala hadlo, dhinacna ku yidhaah waxaan kugu samaynaya hubka dhigis. Ya caqligal ma, caqligal ma. Meesha ugu dambeysa, fariinta ugu dambeysa waxaa waaye, horta sideedaba waxa lagu guulaystaa hub ma aha. Maxamed Siyaad Barriyaa kuu badnaay, Maxamed Siyaad Barriyaa ka ciidan badnaay. Qadiyad waa waxa lagu guulaystaa, qadiyad waa. Qadiyadda annagaan u taaganna waa rumaysannaha, ayadaan u noolaanaynaa, ayadaan u dhimanaynaa. Waxaana aaminsannahay inay cadaalad tahay. Dadka yaan la barakicin, dadka yaan la dhibaataynin, xabsiyada ha laga daayo dadka. Intaasaan u taagannahay. Dalkana doorasho xurahoo xalaalaho heshiis lagu yahay hala geliyo. Intaas maxay u dhimaya dowladda? Maalinkii dowladdu ay xoogeysato, waa sida aan rabno, oo amniga la sugo oo shabaab laga adkaado, annagaa keenayna. Waa idinkaga sheekeeyey aniga hubkii aan watay oo shaksiga ahay oo aan lahay oo maxkamadaan ka keenay, madaxtooyan uga soo tegay. Haddaan hub rabo maxaa usoo qaado waaya? Maxaa keenay mar kale inaan hub raadiyo? Amnigeygaan u baq, dadka kalena waa ila mid. Maxaa yeelay baabuurka wuxuu u baahan yahay kharash, ciidanka saaran kharash uu u baahan yahay, culaysaa nagu ta annaga. Yaareed maanta inay dowladda awooddaas lahaa lahayd inay sugi karto amnigeena, inay sugto iska dhaafa, nafteena aaminka ma ah meesha maanta ay joogto. Maxaa yeele mar haddii xabad lagugu soo riday oo haddana lagugu been abuurtay, aaminka ma tihid. Marka ma ninka ku dilaya ku dhahaya haddana hubkan kaa dhigaya, see u aqbalaysaa taas? Wax la aqbali kara maaha, wax la aqbali kara maaha.